Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada walaalahay qaali, walaalahay fiicnayaal, walaalahay macaan, kulligiin soo dhawaada. Fahiima caddeey caddaan badane, xaggee baad xalay ku bariday? Alamdhe alam gariirdhe goodilow rigdhe barowdhe balbaxaydhe allaalaanta miyaan ladaa, Fahiimoy la'aanta miyaan ladaa. Idinka waa ii hees weysan, anaa isku heesaaya. Intaa waxbaa idin sheegaya, intaa waxbaa idinku dharaaya, intaa waa idin qurxinaya, waa iisoo heesi weysaan. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Khayr iyo barwaaqo Ilaahay idinkaga baryaaya meel walbaa joogtaan. Allah Allah idin xafida meeshaa joogtaan. Waa idin istaagay walaalahay macaan. Maanta waxaa waaye arrin waxaan ka hadlaynaa oo Soomaalida ku badan oo muhiim ah oo kulligeenna wada haysata, idinkana inay idin haysatana ogahay, oo aada muhiima aan maanta ka hadlaynaa. Soomaalida waxaa ilowshaha ya Soomaalidu waan ilowsho badannahay, ilowshaheenna way badan yihiin. Kama waxaan ka fakarna ma aha caafimaadka korka markuuna xanuuno iyo meel kale markayna xanuunto iyo waan ka fakarnaa, laakiin caafimaad maskaxdeenna iyo xasuusteenna iyo ilowshaheenna iyo maskaxda sideedaba caafimaadkeeda kama fakarno. Korka inteeda kale waan ka fakarnaa, laakiin maskaxda caafimaadkeeda kama fakarno. Waana wax weyn oo muhiim ah oo ku haga waxa korka kale dhan waxa hagaaya waxaa waaye maskaxda waaye. Marka maskaxdu way daxalaysataa, maskaxdu way wasaqaysataa, maskaxdu way daashaa, maskaxdu way xanuunsataa, maskaxdu waa organ weyn, organkana haga waay, waa dowlad dhan oo meel fadhida ya. Marka dowlad dhan oo meel fadhida oo aan laga warhaynin, ka waran? Soo dhibaato maaha? Marka waxaa rabaa maanta inaad ka fakartiin, inaad dib isugu noqotaan. Maskaxdaada maxaa u samaysaa? Maxaad ku nadiifisaa? Ilaan korka kale keliyaha waa la nadiifiyaa, caloosha waa la nadiifiyaa, mindhicirada waa la nadiifiyaa, dhiigga waa la nadiifiyaa. Maskaxda maxaa ku nadiifisaa? Maskaxdaada waqti ma siisaa? Maskaxdaada war ma ka haysaa? Xasuustaadu say tahay? Ya annaga faraha mar meelaan dhigna waan garan weynaa. Maalinta maanta, maalinta meesha tahay, maanta Axad baa, Isniin baa, marmar baa isweydiinaysaa. Naag baa la sheegaya cunugeedii suuqa uga soo tagtay oo guriga markay timid wiilka cunugii xasuusatay. Ya ayuutada bisha shanaad may maraysaa, bisha lixaad may maraysaa, waa isee kaa dhex darmaysaa. Ya bishaan may ku ekeyd, ta kale may ku ekeyd, tii hore may ku ekeyd, waa iskaga qasmaysaa. Tilmaamahaasoo dhan ma leedahay? Ya marmar odagaaga magac kale ma ugu yeertaa? Asagoo la dhaho Cabdi Khaliifo ma dhahdaa? Marka maskaxda waxay maanta maskaxdan ka hadlaynaa iyo xasuusta. Maskaxda waa organ weyn. 60% maskaxdu waa baruur, waa omega 3, waa fat. Ma fahmaysaa? Maskaxda sideedaba 60% waa fat. Marka maskaxda waxay rabtaa in la nadiifiyo, waxay rabtaa in waqti la siiyo, waxay rabtaa in laga warhaayo. Marka waxaan rabaa maanta inaad, walaalahay macaan, inaad maskaxdiina dib ugu noqotaan, inaad waxaad u samayso aad fiirisaan, aad haddaad wax u samayn jirinna inaad maanta ka bilowdaan oo maskaxdaada aad wax u samaysaan. May fahanteen? Taasaa idinka codsanaya. Marka maskaxdu waa wax weyn, waa organ weyn, waa waxana haga, waa waxana wada iyo xasuustaada. Marka waa inaad caawisaa. Shaqo culus bay haysaa, inaad caawisid waaye. Sidii korka uu wasaqda u gasho oo korka gudaha uu daxlaysto ee maskaxdana waxaan cunayno, hawada neefsta aan neefsanayno, bakteriyada iyo viruska waxa nagu dhacaaya ay ugu reebaan wasaq ay ugu reebaan. Marka wixii waa inaad ka caawiso, wixii inaad ka dhaqdo, wixii inaad ka wanaajiso. May fahanteen? Ya mar walba waxa waa aniga wanaagiina aan u joogaa meesha. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa wanaagiina iyo garabkiina iyo wanaagga iyo khayrka aad ila daba joogtaan iyo ducadiina. Allaha ii aqbalo, dembigeennana Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Marka waxaa maskaxda aad ugu muhiimsan.
Ya aad ku caawin karto oo sunta iyo daxalaysiga iyo magaciisa say kuu wado inta noloshaada ka dhiman, saad xasuustaada u fiicnaato, oo 5 bilood ka hor waxaad samaysa u xasuusato, oo 10 sano ka hor waxaad samaysa u xasuusato, oo shalay waxaad cuntay saad u xasuusato. Ya hadda idinka haddaa idin weydiiyo, "Shalay maxaa cunteen?" 10, 30 second waa inaad sugtaan oo aad ka fikirtaan, horey kama xasuusanaysid. May fahamteen? Marka waa inaad maskaxdaada aad nadiifiso oo wixii u roon, ilaan wax walba, organ kasta waxbaa u roon, wixii u roon aad siiso ood ku caawiso, ilaa way ku wadaaye inta noloshaada ka dhiman ay ku wadaa. May fahamteen, walaalahay? Soo dhawaada meel walbaad joogtaan, dadka igu cusub, dadkii hore iila joogay, kulligiin soo dhawaada. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Marka waxa ugu horeeya oo aada u fiican oo antioxidant ah, oo horena aan kaga sheekeeyey caafimaadyada kulli, caafimaad badan, lafa xanuunka, jilba xanuunka, caafimaad waxyaalo badan ku fiican oo aada u wanaagsan waa huruudda. Huruudda oo organic-ga ah. Huruuddan bacaha ku jirta waa wax lasoo sameeyey oo waxa lagu soo dardaray, laakiin huruudda organic-ga way taallaa, saasay u eg tahay, dukaamaday taallaa. Adaa shiidanaysid haddaa rabto, haddaa rabtana intaad goosgoosato ood biyo kulul sidii shaahay ku shubato aad isticmaalaysaa. Aad bay maskaxda ugu fiican tahay, bararkay ka saartaa, inflammationkay ka saartaa, antioxidant waaye, wixii wasaqoo ku jira oo kiimika ku jira aysan oo shaqadeeda dib u dhigaaya ay ka saartaa. Aad iyo aad bay huruudda ugu fiican tahay maskaxda iyo xasuustaada. Marka waxaa sameynaysa kan organic-ga inuu soo gadataan waaye, dukaamadoo dhan bay taallaa. Haddaa dhahda organic turmeric, turmeric aa lagu dhahaa Ingiliishka, saasay u eg tahay, way taallaa dukaamada meel walba way taallaa. Soomaaliya, Africa inay taallana waa u malaynayaa. Soo gata. Markaa soo gadataan, sidii shaahi u caba. Haddii waad shiidi kartaa, waad shiidan kartaa, intaad shiido aad biyo kulul ku cabi kartaa. Haddii kale intaad san u goosgoosato, yaryarayso, aad sidii shaahi u cabi kartaa. Waa inaad cabaar ku daysaa biyaha kulul si ay dhiinka iyo u galo. Weli waxaan jeclaan lahaa inaad shiidaan oo aad sidii biyo kulul intaad ku darsataan aad cabtaan. Marka huruudda waxay aada u shaqaynaysaa oo faa'iidadeeda la helaya markaa ku darto black pepper ama basbaaskan, basbaaska madoobaa. Af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo. Black pepper markaad wax yar uga darto oo khafiif ah, si fiican bay korkaaga u gelaysaa, shaqada laga rabayna way samaynaysaa. Marka waa black pepper, black pepper aa la dhahaa. Saasuu ogyahay, dukaamada wuu yaalaa isagoo white pepper ah iyo isagoo black pepper, labada wuu yaalaa. Marka wax yaroo oo far iyo suula aa huruudda ku darsanaysaa, shaqadii way caawinaysaa. Waxbaa ku jira caawinaya huruudda inuu korkaaga dhuuqo oo shaqada laga rabay ay samayso. Waa very very important. Huruudduna caafimaadiyada dhan bay u fiican tahay, dadku lafaha xanuunaan, dadka muruqyada xanuunaan, dadka diabetiska qaba, blood pressureka qaba, kansarkay u fiican tahay, immune systemka iyo difaaca korkay u fiican tahay ay dhistaa. Lama soo koobi karo faa'iidada ay huruuddu leedahay. May fahanteen, walaalahay qaali? Marka taasa ugu horeysa waa idinku adkeynayaa inaad isticmaashaan, soo iibsataan, aad isticmaashaan, maskaxdiina iyo xasuustiina aad intaad waqti siisaan aad daryeeshaan. Taasi waa taas. Waxaa kale oo maskaxda u fiican waxay tahay malayga. Qof malay cuno maskaxdiisa waxa waaye sida maroodiga. Maroodiga wuu madax maskax badan yahaa la yidhaahdaa, sida maroodigu noqonaya qofka malayga saliidiisa caba. Omega 3 maskaxda way u baahan tahay. Waa idiin sheegay, maskaxda waxay ka samaysan tahay 60% waa fat, waa baruur. Omega 3 waa. Marka omega 3 maskaxda aad bay ugu baahan tahay, nafaqay siisaa, xasuustay ku kordhinaysaa, suntay ka saaraysaa xididada maskaxda ku jira iyo xasuusta xididada ku shuqul leh. Marka malayga tuunada ay dhahaan, maxaa la dhahaa, kan yaryaroo yaryariiska oo saliidda badan, maxaa la dhahaa, sardines midka ay dhahaan oo yaryar, malayga maalin wada idiin sheegaya guduudnaa oo ay dhahaan salmon ay dhahaan, malayga cuntadiina ku dara aada cuntaan. Haddaa helaysin saliidda malayga soo gata oo hal macalgad maalintii ka caba, aad ba idiin caawinaysaa omega 3.
Marka maskaxdu waa muhiim, walaalahay qaali. Waxaa kaloo idin tusayaa maskaxdu sida korku nafaqa, meelaha kale nafaqada oo u baahan yahay, maskaxdu nafaqo gooni ay leedahay oo inaad siiso ay u baahan tahay. Marka mirahan waxaa la dhahaa blueberries. Af Soomaaliya inay Soomaaliya yaallaan iyo inaysan oolin ma aqaano. Blueberry aa la dhahaa, saasay u egyihiin. Waa blueberry, waa la cunaa, buluug waay. Ayagoo raspberry la dhahana way jiraan. Miraha colorada leh oo buluuga ah, maxaa la dhahaa, strawberryga saasu eg. Miraha colorada kala duduwan leh maskaxdu aad bay u tahay, nafaqo u tahay, wayna u baahan tahay. Marka dadkan oo meelahan jooga way haystaan, way haystaan, way helayaan. Dukaamada caddaan iyo madowga way taallaa. Dadka Afrika jooga laakiin aad baan uga xumahay. African dabcan way haystaan, Soomaaliya ma aqaan. Meesha ugu weyn oo laga fiirsado Soomaaliya waaye, waa idiin istaagay ya. Meesha ku xigto laga fiirsado USA waaye, America. Waa idin salaamay kulligiin. Meesha ugu xigto UK waaye, UK, reer UK waa idin salaamay kulligiin. Ani Sweden aa kusoo xigta, waa idin salaamay kulligiin. Marka meelahaas oo dhan way yaalaan. Soomaaliyana aad baan uga xumahay haddaydan aan helaynin. Insha Allah bal raadiya inaa helaysaan. Miro kasta oo color leh, oo coloradaas leh, oo ah blueberry, oo ah strawberryga, raspberryga, waad soo iibsanaysaan, waad dhaqanaysaan, waad isku shiidanaysaan sidii smoothie-gii, sida cabitaanka smoothie-ga ahaa baad u cabaysaan. Maskaxda nafaqada ay u baahan tahay dhan, shaqadeeda u baahan tahay ay siinayaan, ay ku caafimaadayaan, ay ka dhuuqaysaa shaqadaada iyo xasuustaadina waa kuu fiicnaanaysaa. Marka walaalahay macaan, maanta intaas ayn tusaayay. Maskaxdiina ha iloobina. Saad korkiina uga taxadartaan oo aad gymka u tagtaan, maskaxduna waxay rabtaa in la dhaqo, la nadiifiyo, gym la siiyo. Marmarka qaarkoodna adoon waxba dhegaysanayn oo muusig dhegaysanayn oo qofna la hadlayn way fiican tahay. Waa Muslim baan nahay annaga, salaadaan tukanaa, salaadaan na qaboojiso oo maskaxda noo qaboojiso. Miyay fahanteen, walaalahay macaan? Allah idin xafida meel baa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye oo mar walba dantiina iyo wanaagiina ka fakarayso. Ilaahay dembigeena iyo dembiga Islaamka intaba ha dhaafo. Aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan, idinkagana mahad celinayaa garabkiina. Xafid Allah, Ilaahay ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.